Waxaan rabaa, taliya, inaan kugu wareejiyo lixda gaadhi furayaashoodii. Lixdaa gaadhi ee maanta ay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku wareejinayso taliyaha. Lixdaa gaadhi waxaa la rabaa inay igala wareeg. Waxaan rabaa halka inaan ku wareejiyo gaadiid dhan lix gaadhi. Waxaan rabnaa laba gaadhi oo hore oo dayactir u baahan ee shaqayn halka joogana inaan shaqo ku bilowno oo boolisku leeyahay ee laga soo shaqeeyo. Lixda gaadhi, gaadhi birmadka, birmadku boolisku ka mid yahay, waa waxay wadaagaan. Lixdaa gaadhi waxaan rabnaa inaan ku wareejinno taliyaha booliska si ay ugu howlgalaan ciidanka gobolka. Gaadiidka dowladda markii la yidhaahdo, boolisku wuxuu yahay buddige, gacantuu ku hayaa, mas-uuliyaddiisa isagaa leh. Laakiin marka la yidhahdo shaqaa la qabanayaa, wax alla wixii amnigaabaa lagaga shaqayn karaa. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda in layska saaro. Tog Dheer wixii ka jirana waxaanu u keennay ciidanka in shaqo lagaga qabto. Hawsheeda way ku filan yihiin maanta intaasoo gaadhi oo sufajanta ah oo cusub waa ku filan yihiin, ciidanka noo joogaana waa ku filan yahay. Waxaan rabnaa baahiyo kale aan isweydiinno, laakiin baahiyo xagga gaadiidka ah ma filayo inay maanta la odhan karo waa laga hadli karaa. Waxaan rabaa, taliya, inaan kugu wareejiyo lixda gaadhi furayaashoodii. Lixdaa gaadhi ee maanta ay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku wareejinayso taliyaha. Lixdaa gaadhi waxaa la rabaa inay igala wareeg.
Mudane wasiir, waa kaala wareegnay. Waxaana ballan qaadaynaa gaadiidka sifooyinkii annagu aanu gaadiidka noogu yaalay. Waxaa ila socdaa hogaankii gaadiidka. Sifooyinkii aanu marin jirrayna hoggaanka gaadiidka marin doona. Waxaanu marinaa annagu oo shuruucda noo yaalla booliiska waxa weeye, gaadiidka darawalka kaxaynaya maaha darawal intii lasoo qabto la odhanaya kaxay. Sifooyin buu leeyahay iyo shuruuc aanu marin doono. Waxaana marin doona hoggaanka gaadiidka oo ila socda. Aniguna hadda waxaan ku wareejin doonaa gaadiidkaad nagu wareejisay, wasiir, oo aanu xafidi doonno, ummaddana uga adeegi doonno, hor Ilaahay iyo daacadnimona aanu ugu gaadiidka dowladda iyo ka shaksiga loo leeyahay waa kala gaar, isku mid maaha. Waxaa mas-uuliyaddiisu ay weyn tahay gaadiidka ummadda loogu shaqaynayo, dadweynaha ka dhexeeya. Gaadiidkan aad nagu wareejisay dadweynuhu ka dhexeeya, qof kasta oo ummadeed oo reer Waqooyi Barya baa wax ku leh. Waana ugu adeegaynaa, waana ugu shaqayn doonaa. Waxaana hadda ku wareejin doonaa taliyihii qaybta iyo hogaankii gaadiidka ila taagan. Taliya qaybe maamulka Waqooyi Bari, igala wareeg gaadiidka waad haysataa maanta. Waxaan rabaa mas-uuliyadda aynu qaadnay adiguna inaad iga sii qaaddo oo la sii wareegto. Gaadiidkaasna dayactirkiisa iyo baahidiisaba dowladdaa qaadayso, maamulkaa qaaday.
Raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa, waan aqbalay, waana kala wareegay taliyaha ciidanka booliska gaadiidkaas oo lix gaadhi ah, shan gaadhi oo cusub iyo gaadhi la dayactiray. Waan kala wareegnay, isagana wuu maaragtay dowladdu ku wareejisay, isaguna wuuna soo gaadhsiiyey haddaanu nahay qaybta booliska gobolka Togdheer. Waana kala wareegay furayaashoodiina gacantan ku hayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihin, waana xafidaynaa, ummaddana waa ugu shaqaynaynaa. In badan baa ciidanku gaadlaan ku shaqaynayey, waana sida ugu hagaagsan baanu u xafidaynaa oo gacanta dowladda ugu ilaalinaa oo u ballan qaadayna. Ammaanadana loo dhiibay iyadoo dayaca tiran baana loogu imaanayaa, waana haynaynaa mas-uuliyaddeena, waa ka soo baxna shaqadii dadka lagu talagalayna. Gobolka oo dhanna daraf ilaa daraf waa kaga shaqaynayna, waa ugu shaqaynaa. Gaari kastoo halkaa taagan wuxuu tegi doonaa degmo kasta iyo magaalo kastoo gobolka ka mid ah, wixii adeeg iyo shaqa looga baahdoona ka soo qaban doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.